Maxaa kala socotaa wararka ka imaanaya gudaha Al-Shabaab iyo xogaha sirta ee soo baxaya ee sheegaya in kooxdu ay u kala jabtay qaab qabiil qabiil oo kale ah, iyo sidoo kale in hogaanka kooxda qaarkoodba heerka qabyaaladu gaarsiisay ay isku dhiibayaan dowladdu ay qorsheynayaan? Waxaa soo baxaya war weyn dhowr iyo toban sano oo Al-Shabaab hab xukunkooda uu ahaa mid qarsoon, hadda bannaanka ayuu yimid. Ninka lagu magacaabo Mahad Karate iyo Yuusuf Kaba ku tukaday oo hogaanka sare ee kooxda ka mid ah, sidoo kalena kasoo jeedo beelaha Hawiye, ayaa isla gartay in ugu dambeyn dhinaca dowladdu ay u goostaan, iyada oo kooxda dhexdeeda laga soo sheegayo isqabyaaladaysi iyo sidoo kale iskooxa kooxaysi kooxda dhexdeeda ka bilowday. Sidoo kale waxaan ku hayaa ajaaniibtii ugu badneyd ee Al-Shabaab oo gudaha usoo galay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Internetkii ayay dadka ka jareen iyo isgaarsiintii, cadaadis xoogan ayayna shacabka ku hayaan. Kala qoqobankaasi kooxda ku yimid, jabkii ku gaaray duqeyntii Coos Weyne ee habeennimadan caawa ah ama maalinnimadii galabta dhacday, iyo sidoo kale waxaan ku hayaa warar kale oo la xiriira guud ahaanba furimaha dagaalka. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Wararka sirdoon ee dowladda Soomaaliya ilo markaasi ammaanka ah ay xaqiijinayaan ayaa sheegaya in Al-Shabaab iskooxa kooxaysi iyo qabyaaladaysi uu dhexdeeda ka bilaabmay, taas oo keentay in hogaankii sare ee kooxda ay kala shakiyaan. Waxaa macluumaadyo la helaya ay xaqiijinayaan in Mahad Karate oo beelweynta Hawiye kasoo jeedo uu qorshaystay inuu ka baxo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu galo dhinaca dowladda ama fakarka uu isagu rabo kooxda ay ku shaqeysa, sida uu ku dooday ninkan. Mahad Karate wuxuu leeyahay awoodda labaad ee ugu sarreysa kooxda dhexdeeda. Sidoo kale jaga ahaan beesha Hawiye waa ninka ugu sarreeya oo waa ku-xigeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Marka laga tago ninka lagu magacaabo Abu Cubeyda ama Axmed Diiriye ninka loo yaqaano oo beelweynta Direed kasoo jeedo, haddana xanuunsanayo sida lasoo warinayo, waa ninka labaad ee ay ka go'do awoodda, islamarkaana leh awoodda labaad ee kooxda Al-Shabaab. Muddo dheer ayuu ka tirsan yahay Mahad Karate kooxda. Waxaa lasoo warinayaa in qaab qabiilaysan ay kooxda dhexdeeda u kala jabayso, islamarkaana lagu heshiin layahay nidaamkii kolkii hore ay heshiiska ku ahaayeen. Al-Shabaab dhexdooda waxaa ka jira sida 4.5 oo kale, laakiin lama ogaado. Hogaanka ugu sarreeya markaad eegto wuxuu kasoo jeedaa beesha Dir oo keliya. Haddii la yidhaahdo ninkii la oran jiray Ismaaciil ee ugu horreeyay ee kooxda ay doorato, Axmed Godane, sidoo kale Ibraahim Afaqaan, ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye iyo hogaanka sare ee kooxda oo dhan waxay kasoo jeedaan beelweynta Direed. Kaalinta labaad waxa ku jira waa Hawiyaha oo hogaan sare kooxda ku leh. Mahad Karatayna hadda waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ragga aadka u diidan in kooxda Al-Shabaab markaan sida ay wax ku wado sii wado, sidoo kalena gumaadka lagu hayo shacabka reer Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ay sii socdaan. Isaga iyo Axmed Godane aan idhaahda ee ninka lagu magacaabo Yuusuf Kaba ku tukaday ayaa lasoo warinayaa in aysan ku qanacsanayn qaabka waxay u socdaan muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinaca dowladdu ay usoo janjeeraan. Sidaas waxaa xaqiijiyey xubno ila sirdoon iyo sidoo kale saraakiil dowladeed oo warbaahinta la wadaagay. Maqaal ay ku daabaceen ama ay siiyeen wargeys ka hadla ee Bariga Africa, gaar ahaana kooxaha ama arrimaha argagixisada ka faallooda, ayay qoraalkiisu ku caddahay oo ay leeyihiin Al-Shabaab markan waxay u kala jabeen laba dhinac oo dhinaca qabiilka ah. Maaha markii ugu horreysay Al-Shabaab sidan oo kale ay sameeyaan, xitaa waa ay dagaalamaan dhexdooda, laakiin ugu dambeyn iyaga ayaa xal gaara, gaar ahaan koox lagu magacaabo Golaha Shuurada oo qaabilsan in ay ka shuureeyaan go'aana ka gaaraan labada garab ee ishaya. Marmar waxaa dhacda in labadaasi garab loo kala dabqaado, sidoo kalena la heshiisiiyo oo sidii ay ku midoobaan ayna ku dagaalgalaan. Mararka qaarna waxaa dhacda in garabyadaasi midkood loo arka in uu yahay nin liddi ku ah nidaamka ay wax ku wadaan, islamarkaana laga takhaluso amaba la khaarijiyo, taas oo keenta in kooxda dhexdeeda dhowr jeer oo hore lagu dilay rag saraakiila oo awood badan ku dhex lahaa kooxda dhexdeeda. Mahad Karate iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Yuusuf Kaba ku tukade ayaa hadda warka ugu xoogan wuxuu sheegayaa inay isaga baxayaan kooxda Al-Shabaab muddo sanado ah oo ay ka tirsanaayeen dabadeed. Warkan xaqiiqo rasmiga looma hayo, laakiin waxaanta suuq ku jirta ee saraakiisha wargeyska Bariga Africa ay markaas ku shaaciyeen. Sidee baad u aragtaa, mase ka warhaysaa in Al-Shabaab dhexdooda uu ka jiro iskooxaysi ama qabiilaysi? Dhinaca kale haddaynu eegnana, ajaaniibtii ugu badneed kooxda ayaa gudaha usoo galay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay wadaan halkaasi ka wadaan gumaad sida lasoo sheegayo, culays iyo caqabad xoogle ay dadka deegaanka ku hayaan. Isgaarsiintii iyo internetkii ayay ka jireen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo shacab ku keentay cabsi lixaad leh, sidoo kalena kusii beerayso tuhun ah in go'doon rasmiya la gelinayo, islamarkaana ay wajihi karaan xaalad nololeed. Coos Weyne ayaa gabaldhici maanta kooxda duqeynba loogu geystay 3 gaari oo nooca loo yaqaan Cabdibilaha ah, iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan ayaa laga gubay.
Caradii iyo ciilka ay ka qabeen muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo sidoo kale saalbooyinka lala dhacay ayay ku fureen shacabka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal. Waxaa beeraleydu ay kusoo rogeen canshuur xad dhaafa, xoolo dhaqatadu waa la mid, sidoo kale dadka shacabka ah ee ganacsatada ay dukaamahooda lacag aada u badan oo baada kusoo rogtay kooxda, taas oo caqabad ku keenayso shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Guud ahaan wararka furimaha dagaalada kasoo baxa iyo wax walba oo Soomaaliya iyo caalamka la xiriira ayaan channelkan uga hadalnaa iyo xogaha sirta ee kaa qarsoon. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul, taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika, laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matalaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayno. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa?